Ugu yaraan 35 qof ayaa ku geeriyootay, halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo isxixiga oo shalay gelinkii dambe ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaraxyada ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa markaas si cad waxa ay u sheegteen Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhaawacyadii shalay ilaa xalay la geeyey isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa weli in ay u geeriyoonayaan dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxaasi. Weli dowladda Soomaaliya ayaanan war rasmi ah ka soo saarin qaraxyadii ka dhacay shalay suuq weyn ee Bakaaraha. Afar qarax ayaa la sheegay in lagu rakibay gudaha suuq weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan goobo ganacsi oo markaa ay u badnaayeen dhalinyarada halkaasi ka xamaasha. Afar qarax oo waaweyn ayaa lagu xiray meelo elektarooni ah oo ku yaalo meelaha ugu waaweyn gudaha Bakaaraha oo markaan ganacsiga ugu fiican oo ka socday. Qaraxyadaasi ayaana markaan ka dhashay khasaare kala duwan, haba ugu badnaatay in ay khasaaraha soo gaaro shacab markaa halkaas ku ganacsanayay. Suuqa Bakaaraha ayaa xirnaa muddo 2 maalin ah. Ganacsatada ku ganacsata suuqa Bakaaraha ayaana markaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay canshuur dheeri ah, taa oo ay ugu magac dareen canshuur la yidhaahdo bilaha, iyagana markaan aysan awoodin in ay bixiyaan. Sidoo kale, ganacsatada oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegeen in markaan ay u imaanayeen askar wadata qunfulo, kadibna markay lacagta bixin waayeen kor uga saarayo qunful, haddii kalena markaa uu lacagta iska bixiyo. Waa ay dul qaadan waayeen, kadibna waxay maciin mudeen in ay guud ahaanba ay iska xiraan goobahooda ganacsi. Saakadan aa idinla hadlayo, meelaha ugu waaweyn ee gudaha Bakaaraha, marka laga reebo ganacsatada bannaanka ay u yaaleen gawaarida yaryarka ah oo afafka hore ee Bakaaraha ku ganacsanayso, balse dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay go'aan ka gaarto warna ay kasoo saaraan xirnaanshaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha.